والدين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka koowaad waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, madaxda gobolka oo uu wakiil ka yahay xogayaha badhasaabka, salaadiinta gobolka iyo cuqaasha kale, xildhibaanada nagala jooga labada gole, baarlamaanka iyo deegaanka, madaxda jaamacadaha, madaxda jaaliyadda Itoobiya ee gobolka Awdal, aqoon-yahanada, culimaaudiinka iyo waalidiinta nagala soo qayb galay barnaamijkan. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaan la isku salaamata ugu qiimaha iyo qadarinta mudan. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahadle inaga dhigay dad muslimiin ah. Mar labaadna Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey kulanka sharafta leh inaynu iskugu imanno. Run ahaantiina ah ididiilo muddo dheer aan soo wadnay oo jid qodxa iyo dhagaxaan badan le aanu soo marnay, Ilaahay suurtogeliye maanta inay noo bilaabanto ayaa mahadle. Intaa kadib waxaan jeclahay kelmadeyda inaan ku soo koobo, anoo ku hadlaya afka maamulka dugsiga East Africa Star Primary and Secondary School, afar qodob. Kow, dugsiga iyo manhajka lagu qaadanayo. Laba, macallimiinta dugsiga ka howlgala. Fursadaha dugsigu uu dheer yahay dugsiyada kale, iyo qaabka shaqada ama systematically sida uu iskuulku u shaqaynayo. Awalan, dugsigu horta waa dugsi manhajka Itoobiya lagu qaadanayo. Dabcan dad badan baa isweydiinaya marka la idhahdo manhajka Itoobiya, tolow tarbiyadii iyo carabigii iyo dhaqankii iyo may ka maqan yihiin? Maya, dugsigu isagoo manhajka Itoobiya bixinaya waxaa ku lifaaqan manhajka Somaliland iyo manhajka islaamiga ah aynu u leenahay diiniyan, sida tarbiyada, luqadda carabiga, luqadda Soomaaliga, intaba waa lagu qaadanayaa. Dabcan kama maqnaa luuqadii xabashiga oo iyadu si toosa ugu lifaaqan manhajka Itoobiya. Dugsigu manhajkiisu waxuu ka kooban yahay KG ama xadaanada cid walba se u taqaano ilaa secondary, oo secondaryga laba qaybooda, labada fasal ee u horeeya, fasalka sagaalaad iyo 10aad oo shahaadada GC la lagu qaato, iyo labada fasal ee ka sarreeya oo preparatory loo yaqaano Ethiopia ama university classes. Waa laba class oo lagu diyaargaroobay jaamacadaha, hadhowna waqtiga soo kooba. Dugsigu markaa wuxuu ka kooban yahay laga bilaabo KG ilaa 12. Dugsiga manhajkiisu waxuu ku base garaysan yahay luuqadda Ingiriisiga, yacni maadooyinku dhammaantood waxay ku baxayaan luuqadda Ingiriisiga, ama saynis ha noqoto ama xisaab ha noqoto ama social oo geography historyga ha noqoto, hoose, dhexe iyo sare intaba. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan u gudbaa waxa weeye macallimiinta dugsiga ka howlgala. Macallimiinta dugsiga ka howlgala waa macallimiin Itoobiyana oo u tababaran manhajka ay dhigayaan. Dabcan kama maqna fursadda aan siinay macallimiinta Somaliland joogta, sababtoo ah maadooyin fara badan oo manhajka Itoobiya ku jira baa iskuulka lagu qaadanaya, sida carabigii, tarbiyadii, soomaaligii iyo maxaa la idhahdaa Ingiriisiga laftiisa oo macallimiinta halkan ka qaadanay. Macallimiinta dhigaya dugsiga tababarka kasokow waa macallimiin shahaadaha heer saraa u haysta casharada ay tabinayaan. Macallimiinta waxa ugu hooseeya degree, intooda badanna macallimiintu waa masterate weeye oo educational background, yacni waxbarasho kusoo takhasusay weeyaan. Waxa usii dheer intaa khibrad, waana macallimiin khibrad u leh oo aan khibradooda kusoo xulanay markaan kasoo qaadanaynay Ethiopia. Dad badan baa iyaguna waxayna weydiinayeen intay dugsiga nagu soo buuqanayeen, bal diinta macallimiinta ka warrama. Macallimiintu dhammaantood waa muslimiin weeye. Dabcan waad arkaysaa rag badan shacaarkii islaamigii baaba ka muuqda. Dhammaantood waa muslimiin, waa niman culamaa weeye. Dabcan qofku haddaanu Soomaali ahayn ama hadduu la ydhaha Etoobiya ka yimid ama waa Uraago ama waa Amxaar ama waa Orama la ydhaa, dadkeena waxaa kusoo dhacday inuu Kristaan yahay. Dabcan ma aha sidaa. Etoobiya dad badan oo muslimiina jooga, waana ratioda ugu badanba, ratioda ugu badan weeye. Markaa dhammaan macallimiinta dugsiga ka howlgalaya, marka laga reebo yacni jinsiyadooda, diintoodu waa muslimiin weeye dhammaantood, weliba waa niman culimaa weeye. Dabcan qodobka kale inaan u gudbaan doonaya waxa weeye fursadaha dugsigu hayo. Dugsiga dabcan saan hore usoo sheegay manhajka Itoobiya lagu qaadanaya.
Mar haddii manhajka Etoobiya lagu qaadanayo, shahaadada Etoobiya ayuu bixinayaa iskuulku. Shahaadada Etoobiya hadduu bixiyana, maxay sahlaysaa? Waxay sahlaysaa in jaamacadaha Etoobiya ardaygu uu ku tago si lacag la'aan ah, waa hadday dhibcihiisa u gaadhaan oo uu dadaalo, sababtoo ardayga Etoobiya dhex jooga laftiisa jaamacaddu waxay ku xidhan tahay dhibcaha. Marka haddii Ilaahay nagu asturoo dadaalno oo dhibcaha ardaydeennu ay halkaa gaadhaan iyo ubadkeennu, jaamacadda si jaanisa oo bilaasha ayuu ku helayaa. Dabcan haddii ay dhacdo in dhibcaha ay ka hooseeyaanna, dee qiimaha kolle Etoobiya uu kaga gelayaa waa qiimo aada uga jaban, maxaa la yidhahdaa, jaamacadaha waddanka. Sidoo kale fursadaha uu iskuulku hayo waxaa ka mid ah in mar hadduu manhajkii ku baysgaraysay in luuqadda Ingiriisiga, aanu doonayno ardayda inaanu ka dhisno luuqadda Ingiriisiga oo ah tan ardayga iyo macallinku isku fahmayaan. Annagu waxaanu doonaynaa communicationka ama xidhiidhka dhex mara ardayga iyo macallimiintu inuu noqdo Ingiriisi. Hadhowna ardaygu isagoo luuqadda ka dhisan, maadaama jaamacaddiina hadhow luuqadda ugu tegi doono, inuu ardaygu insha Allahu tacaala naga soo qalinjabiyo hadduu ilaa idhaahdo. Waxaan u rajaynaynaa in maanta waa bilow, dabcan taariikhduna iyadaa isqorta, maalin maalmaha ka mid ah in la xasuusan doono ereyadaan leeyahay oo dugsigaas noqon doono dugsi ka dhex muuqda oo sida dayaxa uga dhex muuqda dugsiyada gobolka ama Somaliland dhammaantoodba, sababtoo ah hadafka iyaga ayaa ah inaan 90-ka milyuun Etoobiyaanka wax la qaybsanno, 90-ka milyuun Etoobiyaanka in imtixaanka la qaybsanno. Saa darteed macallimiinta aanu soo qaadanay waa macallimiin wasaaradduna nala soo xushay, iyagaana de hadhow imtixaanaadka iyo waxaan maamulan doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee aan jeclahay inaan kusoo gabagabeeya waxa weeye, dugsigu qaabkee buu shaqaynayaa? Dugsigu horta sida dugsiyada kale unbuu shaqaynayaa guud ahaan markaan si guud u eegno, laakiin waxaanu dheernahay annagu systemkaan u dejinay dugsiga. Waxaa laga yaabaa dugsiyada in structurekoogu uu u badan yahay maamule, maamule ku-xigeen, saas oo kale. Annaga maamulkaygu waxa weeye shan: waa maamulkii sare, maamul ku-xigeen, arrimaha ardayda oo yacni xafiis u gaara, iyo xafiiska, maxaa la yidhahdaa, maaliyadda ama financiga, cid walba sida u taqaano. Xafiiska haddaba student affairska ama ardayda ayaa dul istaagaya. Xafiiskaas waa xafiis u qaabilsan xidhiirka ka dhexeeya waalidka iyo macallimiinta. Waxa weeye waxaanu doonaynaa qof dhan baan ku shaqaalaysiinay in uu ardayda ka warhayo waxbarashadooda, soo xaadiridooda, imtixaanaadkooda, akhlaaqadooda, deetana arday kasta waalidkiisa loola socodsiiyo wakhtiga ugu fursad badan. Haddii ardaygii maalin uu maqnaado, hadduu imtixaan dhaco, haddii akhlaaqadiisu si isku beddesho, qofkaasi waxa uu ka shaqaynayaa keliya waalidka iyo macallimiinta inay wada xidhiidhaan iyo maamulku, ardaygiina aanu, maxaa la idhaha, fara dhexdood aanu ka bixin. Dugsigu saan hore usoo sheegay fasalka koowaad ilaa iyo 12 wey, laakiin sanadka bilowga waxaan qaadanaynaa waxa weeye fasalka koowaad ilaa ka toddobaad. Fasalka sideedaad ma qaadanayno, sababtoo ah dee sanadkaba imtixaan baa laga doonayaa ardayga haddii eight la qaato. Saa darteed si aan 2 sano gacanta ugu hayno u carbino ardaygii, 7 iyo 8 markaan u dhigno ayaan la tartami karnaa halkaan doonayno inaan gaadhno. Secondarygana waxaanu ka qaadanaynaa fasalka sagaalaad keliya ama form one, cid walba se u taqaano. Dad badan ba waxay weydiinayeen, form one-ka ma shahaadada Ethiopian baa lagu geli doonaa? Mayana, iskuulku waxa ku yaallaa Somaliland. Ardayda intooda badan waxay ka soo baxayaan waxa weeyaan dugsiyada Somaliland ku yaalla. Marka fursadda way u siman yihiin. Arday hadduu kasoo bedesho oo bare iyo arday hadduu ka baxo, maxaa la yidhaha, Somaliland dhexdeeda, shahaadada ay wataan sagaalaadka ama secondariga waanu wada qaadanaynaa, una way ka siman yihiin. Markaa fasalka sagaalaad keliya ayaanu ka qaadanaynaa sanadka hadduu ilaa idhaahdo, si afarta sanaba aan ardayda anagu gacanta ugu hayno. Dabcan dugsigu gelin hore iyo gelin dambeba uu leeyahay, laakiin iminka ahaan maadaama bilownahay gelinka hore ayaan ku bilownay, gelinka hore ayaan ku bilownay. Ardaydu dhammaantood fasalka u hooseeya ilaa ka u sarreeya waxay soo xaadiri doonaan gelinka dambe. Marka ay fursad gelinka dambe aan ugu guuri karnaa timaado ama ardaydu ay gaadho heerkii aan u guuri lahayn baan u guuri doonaa hadduu ilaa yidhaahdo. Dabcan dugsiga hadduu ilaa yidhaahdo waxaan rajaynaynaa inuu furmo maanta wixii ka dambeeya. Xafladdan waa xafladdii furitaanka. Wixii maanta ka dambeeya hadduu ilaa yidhaahdo, maalin ay noqotaba maalmaha soo socda dugsiga casharadu si toosa ayay uga bilaabmi doonaan. Dabcan waxaan jeclahay hadalka aad iyo aad baan u dheereeyey. Wixii aan saxay Ilaahay subxaana wa tacala i waafajiyey, wixii i hoos maray ama aan khaldayna nafteyda iyo shaydaan baan u celinaya. Aad iyo aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxbarashada iyo maamulka dawliga ee ka soo qayb galay shirkan xafladdan daahfurka iyo salaadiinta iyo dhammaanba ka soo qaybgalayaasha daahfurkan maanta halkan isku yimid ee lagu daahfurayo iskuulka East Africa Star School. Runtii iskuulkan waxaa ka soo sheekeeyey, warbixintiisana siiyey maamulihii iskuulka oo wixii magaranaysaa looga baahnaa iyo waxqabadkiisii oo dhan ka soo sheekeeyey. Anugu wax badan kaga noqon maayo. Iskuulkani waa iskuul muddo dheer aan sugaynay haddaanu jaaliyad ahaan nahay, jaaliyad degan, jaaliyadda Itoobiya degan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Iskuulkani muddo dheer ayaan sugaynay. Maanta Ilaahay waa kaa magaranaysaa keena daahfurkiisa aan joogno. Waxaan ugu talagalnay inaan communitygayga halkan degan Itoobiyaankii aan carruurteeda iyo eheladeedaba aanu ka qayb gelino si ay wax u bartaan oo luuqadoodii Itoobiyaanka ay ugu bartaan inay fursad u helaan. Ilaahayna maanta ayuu suuro geliyey. Iskuulkani sida la sheegay saddex manhaj oo kala duwan ayuu ka kooban yahay, sida uu sheegay maamulaha iskuulku. Tii manhajkii Itoobiya, manhajkii Somaliland, manhajkii Islaamiga, waa saddex manhaj oo qaali ah. Saddexdaa manhaj ayuu ka kooban yahay. Shahaadada la bixinayana waa shahaadada Etoobiyaana oo Itoobiya wax uga taraysa cid kastoo halkan wax uga dhigata uu wax kaga baran karo. Maanta nasiib wanaag waxay ahayd in ay ka soo qayb gasho safaaradda Itoobiya, laakiinse waxa cudurdaara way maqan yihiin safiirkii iyo diblomaasiyiintii badankoodu way maqan yihiin. Waxay ku jiraan bishii 12aad baa lagu jiraa. Bisha 12aadna waxay galaan dib bay ugu xoroodaan Itoobiya. Bisha Maskaram bay yimaadaan. 12aad maanta waa 25. Sida aawadeed bay magaranaysaa uga soo qayb geli waayeen. Annaguna waan la hadalnay, waxayna soo magaranaysaa noo soo fureen inaan salaan idinka gaarsiino, aan ka hadalno halkaasi. Marka maanta waxaa noo farxada annagu haddaan nahay communitigii Itoobiyaanka ee deganaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, in maanta iskuulkan furitaankiisa farxad gaara ayay noo tahay, sababtoo ah waxaan u helnay mustaqbal ubadkaygii iyo ehelkaygii. Markaa iskuulkani waxa weeyaan mid laga ogyahay dowladda Itoobiya, safaaradda laga ogyahay oo lagu diiwaan gashan yahay. Wixii hadda kadib markii imtixaanaadka la bixinaya ama magarasa xafladahana, in fact way ka soo qayb gali doonaan, way iman doonaan, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u yimaado xafladaha, Maxamuud oo kale u yimaado. In fact iyaguna way iman doonaan, kelimadoodana way ka dhiiban doonaan. Iskuulkana waa kaa qiimaha leh. Waxaana leeyahay, waxaanan dhammaan farayaa, ku boorinayaa dhammaan xubnaha ka tirsan jaaliyada Itoobiya ee degan gobolka Awdal inay ubadkoodii ay keenaan, iyaga laftooda xataa dadka waaweyn hadday yihiin, inay bartaan afkii ay looga baahnaa Itoobiya, Amhaarika, oo maanta fursad u helay oo uu dheeryahay iskuulkan iskuullada kale. Hadalkayga sii dheerayn maayo. Waxaan leeyahay si mug leh looga soo qayb galo ayaan farayaa dhammaan xubnaha jaaliyadda ka tirsan Itoobiya gobolka Awdal degan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo qayb gashay xafladan furitaanka oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada golaha wakiilada iyo degaanka, culimaaudiinka, salaadiinta, uqaasha, haweenka, dhallinyarada, madaxda jaamacadaha iyo macallimiinta dugsigan ee Itoobiya ka timid. Waxaan idin leeyahay oo idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan intaa ku dhaafo, sharaf bay noo tahay annagoo ku hadalna magacii madax dhaqmeedka inaannu idinkala soo qayb galno xafladdan furitaanka dugsigan cusub ee aynu halkan u joogno maanta, oo run ahaantii markii iminka warbixinta aan dhegaysananay noqon doona ee dugsi ku soo kordhiyey gobolka ee waxbarasho taya leh iyo nidaam cusub oo dugsiyadu ay u shaqeeyaan. Ee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa haddaanu madax dhaqmeedka nahay ee dugsigaa cusub ee inoo soo biiray ee nidaamka Iyo laynoo sharaxay nidaamka uu ku shaqaynayo. Waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa, waxaananu ku bogaadinaynaa dadweynaha degan magaalada Boorame inay dugsiga hoose, dhexe, sare ay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah waa nidaam cusub oo inoo soo biiray, nidaam cusub oo ku soo biiray dugsiyadeennii magaalada. Waad arkaysiin, waxa uu wanaajinaya xataa xidhiidhkii naga dhexeeyey naga Itoobiya. Halkan waxaa fadhiya macallimiin Itoobiyana oo dalka walaalahe aynu jaarka nahay ah oo ka dhigi doona iskuulkaa cusub ee la furay. Dadkaa walaalahana waxaan ku soo dhaweynaynaa, walaalahay waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinnii labaad baad joogtiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa macallimiinta, inkastoona dee af Itoobiyaanka aqoon xaajiga iga dambeeyo salaami doone dahnaano salaamno salaamno ayaan kusoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Iskuulkanina waxa weeya waa arrin weyn oo inoo soo kordhay, waa bilicdii magaaladana waxbuu ku soo kordhinayaa, waxbarashadii iyo tacliintii magaaladana waxbuu ku soo kordhinayaa. Weliba waxaan fiiro gaara siinayaa, innagu waxaynu nahay dadkeenna halka joogaa ee waxaynu ka dhaxaynaa Jabuuti iyo Itoobiya iyo Soomaaliya, intaba waynu joognaa. Itoobiya oo waddamada dariska aynu nahaya, dadkeenna badankiisuna ay degan yihiin, dee waxa lagaga hadlaa waa af Etoobiyaan. Itoobiyaankana inteena badan lama naqaano. Waxaan hoosta ka xariiqayaa in dugsigan lagu baran doono af Etoobiyaan lagu dhigayo. Taasina waa fiiro gaara, waa arrin weyn oo inoo soo kordhay oo uu iskuulkan inoo soo kordhiyey. Waxaanu leenahay macallimiinta, waxaanu sheegayaa iyo maamulka dugsiga inaan anigu ahay ninka ugu horreeya ee wax ka baranaya iskuulka qaybta Itoobiya, sababtoo ah waxaan u baahannahay inaan baranno ee dalka aynu dariska nahay afkiisa inaan baranno. Waxaa la yidhi ninka qoom afkooda bartaa wuxuu ka nabad galaa sharkooda. Marka inaan barannaa af Itoobiyaanka oo dariskeen, walaalihiin dariskeena oo dadkeenina ku nool yihiin waa mid daruuriya. Marka maanta iskuulkan cusubi wuxuu inoo soo bandhigayaa inaan dhammaanteen baranno afkii Itoobiyaanka. Beri aanu tagnay 2000 baanu tagnay anigiyo Xaaji Miisaan Itoobiya. Xaaji Miisaan laba kelmadoodoo ayuu yaqaanay oo af Etoobiyaan. Hotel baanu deganayn, dabeedna gabadheeda noo shaqaynaysa markay noo timid labadii kelmadood markuu sheegay buna buna bawatad iyo aandhi waxa way ka dhamaatay. Markii dambe anaa laygu soo baxsado, wuxuu igu yidhi wadda la hadalo Ingiriisi baanu gabadhii wax kaga dalbanayna Ingiriisi. Waxaan leeyahay mar haddii dugsigan inoo yimid oo Etoobiyaankiina barayo, waxaan filayaa inaynu meel walba Itoobiya gudaheega innagoo af Itoobiyaankii naqaana aynu mari doono, dad muwaadiniin aynu noqon doono. Taana waan ku bogaadinaya iskuulka. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Dadweynahana waxaan kula talan, waalidiinta halkan joogta iyo inta kale miidiya naga maqlasaba, inaan loo dayman lahaa dugsiga cusub ee laynoo soo kordhiyey ee nidaamka fiican leh ee macallimiintu ay walaaleheen ka dhigayaan. Ubadka hal la keeno, dadka waaweyna waxaan leeyahay intiina halkan joogta u sheego oo hal la yimaado oo wakhtiyo gaara layna siin doono dadkeena waaweyn oo aan af Itoobiyaanka ku baranno, oo fasallaa laynoo furayaa. Xishood male, nin weyn iyo nin yar male, waan wada dhigan doonaa haddii aan la idhaahdo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Xafladda daahfuridda iskuulka keenay dhammaan marsharta halkaas ku timiday, gaar ahaan golayaasha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaaliyadda Itoobiya iyo madax dhaqankaba, marsharafta kale halkaas ku timiday, wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland, golaha wakiilada ee Somaliland, golaha deegaanka, inta halkan isku timid ba marka hore waxaan igu salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii iskuulkan Warbadidiisa iyo waryaridiisu waa dambeeya. Wax soo saarkooga iyo waxqabadka iyo kartida ay la yimaadaan bay ku xidhan tahay. Maanta iskuulkan keliya waxaan qiraynaa inuu yahay iskuul looga baahnaa magaalada Boorama, inuu yahay iskuul habsaamay waqtigii aan ku habboonay dib uga dhacay. Waxaynu ognahay ka degaan ahaan in Itoobiya saan isku nahay iyo saan u degan nahay iyo saan isku xidhan nahay cidna looga sheekayn maayo. Waxaase ayaan darro ahayd in afgaradkeedu uu yar yahay, in maanta ay noo yimaadaa aad iyo aad baan runtii aanu soo dhaweynayna. Waxaan leenahay welcome. Maalintii aan iskuulkan laga sheegay ilaa maanta oo daafurkiisa uu yahay furitaanka iskuulka, kolley anigu howlo badan baan ka soo geystay. Jaaliyadda Itoobiya qaybta Boorama deganna iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa, qayb badan way ka geysatay. Ragga handisay ee ka keenay ee ka soo sharciyeeyey Itoobiya, ka soo qaaday ee Somaliland soo mariyeen, aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan si gaara isku turtaagaya Jamhuuriyadda Wasaaradda Waxbarashada Somaliland oo iskuulkan iyaduna qoraalkii aqoonsi ee dal ahaaneed iyaduna u ogolaatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waa suu Suldaan Ibraahim u sheegay, waxa weeye afku waa qaali weeye, waa qaali weeye. Waxaan la hurayn horaa loo qabtaa. In waxaad fahantaan wuxuu iskuulkani kow ka yahay. Waxaan filayaa inay inagu ka gobol ahaan aad mooddo dhexgalkeenna aan isdhexgalaynaa dalka Itoobiya ee aan degan nahay jaarkana nahay inuu aada u yaryahay, laakiin iskuulkan waa iskuulka iskuulkan furaya weeye, iskuulkan furaya weeye, saan isku afgaran lahaa baa weeyaan. Waxa weeyaan iskuulka ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare ee aad iyo aad baan runtii aan usoo dhawaynaynaa, aad baan idin bogaadinaynaa. Waxaan macallimiinta halkan hadda fadhida ee u soo diyaargarowday inay dadkooga wax baraan walaalahoodana aad baan nigana inagu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay thank you, welcome baan nigana idin leenahay. Aad iyo aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Isxisaabinteeda iyo isdabagelkeeduna waa inoo markaa. Waxaan rajaynayaa caafimaad badan baa inaga xidhan, dhoof badan baa inaga, hawlo badan baa xagga ku xidhane. Waxaan u malaynayaa inaanan islaan dambana loo turjumayn, oday dambana loo turjumayn, inan iyo inan dambana loo turjumayn, afka in badan ay ku hadli doonto ayaan rajaynayaa. Aad iyo aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawshiisa waxaanu galay 2 sano ka hor. Haddii aan taariikhdiisa dib u laabto, muddadaa 2da sano ah waxaa la raadinayay weygii loo mari lahaa iyo meeshii laga keeni lahaa iyo sidii loogu heli lahaa in loo sharciyeeyo oo loo keeno wax sharci ah oo ummadda mustaqbalkeeda hogaamin kara. Laakiin alxamdulilah, xilliguu Ilaahay qoran bay timiday, waana maalinkeedii maanta ayayna noqotay. Waxaan hadalkayga ku soo qaadan doonaa shan qodob oo shan arrimood aan raba inaan aada u bayaamiyo oo ku saabsan innaga oo ah mujtamaceena iyo iskoolka iyo dowladda uu ka yimiday iyo xiriirka inaga dhexayn doono wuxuu noqon doono. Waa midda koowaad. Bal haddii aan qeexo iskoolka muxuu yahay, magacan baan hadda arkaynaa. Jas waxaa ku qoran East African Secondary School baa ku qoran. Haddii aan qeexo, waa iskool jaaliyadeed oo dowladda Itoobiya u sharciyeysay in uu ka howlgalo jaaliyad kasta oo ku taala deegaanka Somaliland. Macnaa magaalo kasta waa laga furi karaa. Waxaana ugu horreysay magaaladeena in laga furo gobolka Awdal, xaruntiisa magaalada Boorama. Insha Allahu tacaala waana sii ballaarin doonaa. Iskoolku wuxuu la tacliim iyo tayo iyo imtixaan yahay iskuullada kale ee ku yaala Jigjiga, Awbare, Tiridhaba iyo meel kastoo ka tirsan gayaanka Itoobiya. Ardaygu marka waa isaga iyo meeshuu isdhigo. Haddii adigu uu qofku mas-uulkii intuu waalidkiisii iyo ardaygii ay dadaalaan, anigana waxay markaa dhiirigelin ardaygu siinaysaa iyo macallimiintii inay wada xidhiidhaan oo laga gun gaaro ama laga natiijo keeno ujeedadii loo asaasay iskoolka. Tusaale ahaan haddaan usoo qaato iskoolada noocaan, waxaa laga yaabaa inay ku cusub yihiin gayaankeena ambaba sida ay yihiin in iskool dal kale laga furo dal kale oo la jaara. Waxaan soo qaadan doonaa saddex tusaale oo ah Inaan nahay dad soo habsaamay oo iskoolkan loo baahna mar la furo. Haddii aan soo qaatay East Africa hadda ku noolahay ama Bariga Africa, iskoolada ugu waaweyn ee waddamada wadaagan waxaa ka mid ah Kenya iyo Uganda. Kenya iyo Uganda waa laba dal oo jara oo jaara oo ay ka dhaxayso xidhiidh ka yar intay naga dhaxaysa inaga Etoobiya. Waxaa ku yaalla 14 iskool oo ay Kenya leedahay gudaha dalka Uganda. Isla markaa waxaa ku yaalla 8 iskool oo ay leedahay Uganda oo gudaha dalka Kenya ku yaalla. Taas macnaheedu waxay tahay inay labada dal ee jaarkii ay wadaagaan tacliin common ah oo u dhaxaysa, oo ummadda ku nool dalkani ay heli karaan fahan dalka kale ee jaarka la ah tacliin. Lacala haddii hadhow loo baahdo siyaasiyiin labada dal u kala adeegta, safiir baa loo baahan doonaa, diblomaasiyiin baa loo baahan doonaa, maayna dhakhaatiir baa loo baahan doonaa. Okay, the message-kaaga marka yaa kuu qaaday adiga? Marka waa ina markaa adigu tababarato intaa adiga ardayga diri lahayd oo dalka loo diri lahayd. Haddii aan heli karayn inaan dalkii ku gudaheena ku tababarno oo tacliintii si tayo lagu keeno, I think waxaan malaynaya waxay ka fiican tahay inaan banaanka ugu bixi lahayn. Marka tusaale ahaan haddii kuwa usoo qaato, iskuulkuna wuxuu la mid noqon doonaa kuwa xaggaa ka jira. Okay, waxaa kaloo jira iskuullada inta badan caalamiga internationalka ee waddamada wadaagaan, sida Sacuudiga iyo Suudaan oo kale. Dalka Suudaan la yidhahdo dal weyn, waxaa ku yaala oo ugu caansan madaaris Sacuudiya Suudaani kuwa la yidhahdo. Madaaris Sacuudiya waxa weeyaan Sacuudiga ale, manhajka Sacuudiga ale, macallimiinta Sacuudiga ale, laakiin wuxuu ku yaalaa Suudaan buu ku yaalaa. Ardayda dhigatay waa Sudaaniis, macallimiinta waa Sacuudiyaan. Ujeeddadu ma aha inuu Sacuudigu rabo inuu dego dalkan, laakiin ujeeddadu waxay tahay in la helo bulsho fahmi karta dhaqanka labada dal ee ka dhexeeya. Innagu maanta marka waxaan u baahannahay inaynu fahno, maadaama inagu aanay dad saddex geesood oo Itoobiyana dega xaggana dega, waa inaynu helo dad message-keena qaadi kara oo ina matali kara oo tacliintii iyo tayadii intay helaan dadnimadiina ku darsada, oo message-kii iyo turjumaanadii inaynu ka dhex saarno ummadda, iyagu marka message-kiina qaadi kara. Taas haddii aan uga baxo midda qeexa iskoolka aan ku qeexo, iskoolku waa sidaa la sheegay, wuxuuna ahmiyad gaar u leeyahay dadkeena gobolka dega, maadaama xiriir badan oo inay kaga xidhan yihiin dalka Etoobiya. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Taas waa midda hore. Qodobka labaad ee kala duwan weeyaan, haddii aan nahay dadkan xaggan ku dhaqan amba wasaba gobolka Awdal guud ahaaneed, waxaan wax ka dhiganaa secondary ku yaalla magaaladeena, waxaan ka dhiganaa Awbar, waxaan ka dhiganaa Gabiley, waxaanu ka dhiganaa meel kastoo dalka ka tirsan. Laakiin still now maynaan helin amba maynaan hakranin inaynu helno baahida ka maqan ardaydu waxay tibayso. Ardayba wuxuu ku qanacsan yahay inuu helo waxbarasho ka duwan midda hadda u muuqata. Qayb ka mid a waa noqon karnaa, laakiin xalkoo dhan ma wadan yihiin. Haddaan niraano waxaan xalinaa mashaakishoo dhan, been baan isku sheegnay. Laakiin inaynu noqono qayb ka mid ah inaynu mushkiladaha noocaas xalino ayaynu insha Allahu tacaala isku dayanaa. Hiisiga mustaqbalka iskuulku leeyahay, qodobka saddexaada, waxaynu hiigsanaynaa dhammaanteen oo hadda intayn meesha fadhida ah Daafur ka qayb galayso, waxaynu hiigsanaynaa inaynu aragno 4 sano ka bacdi ama 3 sano ka bacdi 50-ka arday ee ugu horreeya dugsiga ka baxa in aan aragno iyagoo dhakhaatiir iyo injineero tayo leh oo ummadda anfaca oo ka soo jeeda gobolkeenii oo la qaybsada dowladdii jaarka ahayn Etoobiya. Waxay ku xiran tahay saddex shay bay ku xiran tahay: marka ardaygii siduu u dadaalo, waalidkii siduu u dabagalo iyo iskuulkii siduu ardayga u caawiyo. Haddii saddexdaa aynan iskaashanin, hadafkii marka xaqiiqsiisii aad buu adkaanaya, waxna way ka dhanaanayaan. Waxaa taa kasii muhiimsan oo la rabay markaa inay aad u istaagno, weliba waalidiintu nala fahmaan. Maanta ma inaan nidhaahno iskuul baa la keenay Etoobiya oo manhajkiiba arday, macnaha maa inuu macalinka intuu soo qaado ardayga uu soo maskaxiisa ugu shubayo. No, waxaynu u baahannahay uu ka adkaan doonaa manhajkani, manhajkaan ku dhigana Somaliland. Rumaan isku sheegaynaa. Wuxuu laga yaabaa inuu kaga cuslaado kii horuu yaqaanay, macallimiintiisu af yaqaanay, amba ahaa abtigii, amba ahaa saaxiibkii, amba jaarkiisa ah. Waxaa laga yaabaa markay soo hor istaagaan ninkaas aanu af alla af aan ka dhexaysay educationka aan ku wada hadlaynin inuu ardayga ku dhaco ismoral inta hore, amba ay cagsi ku noqoto, uu hiigsado inuu waxaan ka guulgaaro, uu is yidhaahdo nin faa'iiday kuu tahay. Marka waalidka laga rabaa pointiga siduu ardayga usoo dhiirigelin lahaa, ugu soo tusaaleyn lahaa oo ugu dadaali lahaa inta uu la qabsanayo jawiga cusub iyo bii'ada ka baxsan bii'adii hore wax ku baranayay. Taasina waxaan ka codsanaa waa waalidiinta inay ardayda inta hore iskoolku dhaqaaqaya ee ardaydu fahmayaan inay garab galaan, macallimiinta garab istaagaan, maamulka garab istaagaan. Taasina waxaan ka codsanaa waxay waa waalidiinta weeyaan, waana muhiimadooda.
Haddii aan ka hadlo qodobka ugu dambeeya, waxa weeyaan mas-uuliyad, waa dareen culus. Macnaa mana aha inaan intaan iskool iska furno aan niraahno waxaan ka furayna xaggaa daafur. No, meesha waxa saaran mas-uuliyad aad culus baa saaran. Jiil baan rabnaa inaynu ka bedelo noloshii hore ku socdeen oo lagu bedelo nolol cusub. Marka daafurka maantu ma aha farxad keliya iyo dhoola caddayn inaynu ku wada qoslo, waa inaynu dareeno mas-uuliyadda soo socota ee la rabo markaa in laga soo wada baxo. Balse waxaan dareensanahay culayskaasi inuu yahay mid aniga keliya taana saarnin, aanan macallimiinta saarnin, ardayda aan saarnin, laakiin ah mid innaga oo dhan, bulshada oo dhan saameynaya oo dhammaantiin saaran. Marka nin kastaba haddii mas-uuliyaddiisa ka soo baxo, uu dhinaciisa ka soo guto, waxaan u malaynayaa waxaa la wada gaari karaa guul ambase successful baa la wada gaari karaa. Ummaddan aan jaarka nahay ama qowmiyaddan aan jaarka nahay af bay ku hadlaan, hal af maaha waxay ku hadlaan, dee jaalista af gaar, laakiin waxay leeyihiin common language. Amba dalku wuxuu leeyahay dee special buu leeyahay luqadda. Marka waa Amxaariga, sida dee culimmadu sheegtay. Nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: "Man tacallama luqata qowmin naja min sharrihim." Yani haddii aad qoom barato luqadiisa, waxaad ka badbaadaysaa sharkoogii iyo waxaad ka badbaadaysaa iyo xumaantoodii, waayo waad fahmi kartaa. Marka waxaan u baahanahay inayna keliya taa inay ku koobnaanin ardayda, waalidiinta, cid kasta oo danaynaysa inay si bareefada ay uga faa'iidaystaan ummadda hadda inoo timiday oo ay dhammaantood u guntadaan suuni walbaba aqoontiisa luqadeed ugu kordhin lahaa. Ugu dambayn, waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladda, intii maalgelisay, intii u istaagtay, intii keentay, intaasoo dhan waan u mahad celinayaa. Waxaan mahad gaar u celinayaa saaxiibka Caasim Jibriil Aadan oo hadda naga maqan, oo runtii iskoolka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii aanan ka seexanin, maantana xagga naga soo salaamaya. Waalidiinta iyo dhammaan inta meesha ka soo qayb gashay, salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka salaamayaa martida sharafta leh ka soo qayb gashay shirkan, oo ugu horreeya wasiir ku-xigeenka waxbarashada, labada golayaal iyo salaadiinta, mulkiilayaasha iyo maxaa ahayday maamulayaasha dugsigan cusub ee gobolka laga furay, iyo martida maxaa ahayday sharafta leh ka soo qayb gashay. Kolley dee baahidii loo qabay waa la sheegay, luqad ahaan iyo xidhiidh iyo wixii kale. Bahdii kale waxbarashaduna way ka hadleen qiimayntiisii iyo waxa looga baahan yahay. Marka hadda hadal badan meesha ma yaallo, anu waxaan kusoo koobayaa un kolley gobol ahaan wax badan ayaan hormood ka nahay, wax badan ayaan yacni ummadaha Somaliland aan u horseednahay oon wala ognahay. Marka tallaabadaasun in horay loo sii wado, laga faa'iidaysto oo luqaddaa la sheegay Amxaariya lanagu soo kordhiyey iyo wixii kale faa'iido iskuulkaasi noo soo kordhiyey aanu ka faa'iidaysano uman inagu waanin lahaa. Dadkuna inay isku tuubnaadaan oo sidaa aanu hormood uga nahay maxay ahayday Jamhuuriyadda Somaliland dadaalkeyga lagu jiro. Maanta waa tartan noloshu, gobollaa lagu tartamayaa, waddan baa lagu tartamayaa, degmooyin baa lagu tartamayaa. Markaa tartankaana dee waa waxa lagu tartamaya waa bini aadam, waa human resource baa lagu tartamayaa. Human resourcekiina haddaad dhisi weydid oo ummad dhisan aad hayn, dee tartami kari maysid. Marka arrimahaas gobolka ka socda aad iyo aad baan kolley usoo dhaweynaynaa, dadaalkana inaa halkaa laga sii wado ayaanu rajaynaynaa, aana inagu boorinaynaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, kolley goor gaaban hadalkeed gaabane, waxaan uun xusi lahaa waxbarashada Etoobiya kasokow. Waxaad ogtihiin in wax badan oo inoo dhexeeya inaanay jirin innaga iyo Etoobiya, gaar ahaan gobolka Awdal. Somaliland marka laga yimaado, qof kastoo halkan jooga markay ugu yar tahay faamiligiisa qayb ka mid ah baa Etoobiya joogta. Marka meel aan ku kala go'aynaa iyo wax inoo dhexeeyaan xuduud ah ayna ku jirataa, dadku inay ogaadaan baa wanaagsan. Laakiin waxaad moodaa haddana in weli gaab u dhexeeyo oo xaggii xidhiirka. Taasina waxaan u malaynaya inaan inagu ka gaabina Etoobiya. Dee mar walba waxa weeyaan sida ay u danaynayso gobolkan, gobol ay u danayso ku yaala xadadka Etoobiya ma jiro, meel ay kaga kalsoon tahayna ma jirto. Marka waxa weeyaan, laakiin innagaa laynooga baahan yahay inaynu wanaajino xidhiirka iyo isdhexgalka iyo isfahamka labadaba. Sidaan inagu ula isticmaallo unbay iyaguna inoola isticmaali doonaan haddii la hadmo. Marka waxa weeyaan, waxaan kusoo dhaweyn doonaa maamulka gobolka oo uu ka wakiil yahay Asad. Asalaamu calaykum.
Deegaanka, dadweynaha kasoo qayb galay munaasabadan intaba waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii hadal ku dheeraan maayo.
Waxaan kusoo koobayaa laba kelmadood baan kusoo koobi doonaa. Qodobka ugu horeeya waxa weeye inaan u mahad celino wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo nimankaa dhalinyartaa ee maanta soo agaasimay in laga furo dugsi lagu baranayo manhajka Etoobiya ee gobolka lagu baranayo. Runtii wasaaradda iyo dhalinyartaaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya haddaan nahay maamulkii gobolka. Qodobka waanaan raacinaya iyadoo waqtiguna iska gaaban yahay, anaguna kolley aan howlo yaran soo qabanaynay. Waxaan halkan fariin uga darayaa dadweynaha ama ku dhaqan gobolka Awdal oo runtii aan odhan karno maanta tani waxay tahay jaanis ama fursad u soo korodhay dadweynaha reer Awdal, taas oo ah in maanta ay heleen, maadaama ay bulshadeen ay ku dhaqan tahay Etoobiya, in maanta ay ku heleen gobolkoogii inay ku baran karaan dhalinyartoodii ama ubadkoodii manhajka Etoobiya. Runtii taasina waa guul ay soo hooyeen wasaaradda iyo dhalinyartu. Kolley halkan saaxiibkay baa igala kaftamayoo dee kelmaddaa uu sheegayay run bay ahayd, oo kolley markii aan anna iminkaan yar maqlay dee waan iska weydiiyey, waxaan ku leeyahay xildhibaan, dee kelmaddu maadiga kaa soo gooday, maadaama aanan xabashi kusii ogeyn? Markaas igu yiri aniga iga soo goodo. Dee runtii waan aamini waayey, waana ku dhawaaqi kari waayey. Laakiin haddii igu odhan lahaa Cabdillaahi baa ii sheegay, dee waan qaadan lahayo maanta kelmadda halkan waan ka odhan lahaa. Runtii hadalka nagu sii dheerayn maayo. Waxaan kusoo dhawaaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare si isaguna munaasabadda inoogu sii faahfaahiyo.
Zakariya, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa gebigiinba salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, waxaa horta annaga marka ugu horraysa farxad noo ah imtixaankii in badan la sugayey in ay wasaaradda waxbarashadu shalay soo saartay. Dhammaanna ardayda Somaliland meel walbay joogaan ee kaalmaha kala duwan ka galay imtixaankaasi qaranka hambalya ayaanu leenahay, oo ay ka mid ahaayeen ardaydaasi dugsiyo gobolkan ku yaallaana ay ka mid ahaayeen, oo uu ka mid yahay dugsiga Ubaya, uu ka mid yahay dugsiga Xuseen Giirre la yidhaahdaa, uu ka mid yahay dugsiga Boon ku yaallaa isaguna uu ka mid yahay. Ardaydaas oo dhan mar labaad hambalya ayaan leeyahay, waana waxay in badan iyaga iyo waalidiintoodba ay sugayeen. Waxbarashada waxyaalaha ugu muhiimsan ee la ilaaliyo waxaa ugu muhiimsan waa quality-ga. In badan baa wax la dhisay, dhismayaal fara badan baa la fuliyey, laakiin qofka dhisidiisa ayaa ka muhiimsan gidaarka dhisidiisa. Marka mar haddii ay mas-uuliyiintii naga horreeyey ay aad u dhiseen iskuullada oo miyada iyo meel walba laga dhisay, iyadoo aynay markaana ka maqnayn tayada waxbarashadu lafteedu aynay ka maqnayn, annagu waxaa hadda priority noo ah in aan tayada waxbarashada awood saarno. Iskuulkan halkan laga furayo maanta, sida ay mas-uuliyiinta iskuulka ka socdaa, maamulka iskuulku ay horeba u sheegeen, waa iskuul ka diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada, soona maray wasaaradda waxbarashada, oo aan ahayn iskuul wasaaradda waxbarashada soo baal maray oo aan sharci ahayn aan ahayn. Iskuulku waddankuu doonaba ha ka yimaado, ciddii wax la doonaba waxa loo dhigayo, balse hadduu goobta uu ku yaalla ay tahay cariga Somaliland, waxa muhiima mar walba inuu soo maro wasaaradda waxbarashada. Marka iskuulkaasi waa iskuul aan ictiraafsannahay. Markii hore waxaa la doonayay, sida ay sheegeen, in Hargeysa laga furo, balse jaaliyadda Somaliland, jaaliyadda Etoobiya oo ku badan gobolkan Awdal iyo jaarnimada, iyadoo Etoobiya Somaliland ay jaar la tahay, haddana jaarnimada dhow ee gobolku uu la sii yahay, ayay waxay u doorteen goobtan bay u doorteen. Marka waxaan u aragnaa annagu iskuul positionkii uu munaasabka ku ahaa dhacay ayaanu aragnaa. Dadka loo dhigayaana waxa weeyaan ee curriculumka Itoobiyaanka loo dhigayo waa jaaliyadda Etoobiya ee jooga gobolkan. Iskuullada jaaliyaduhu ay leeyihiin adduunka aad bay uga jiraan. Markaan ictiraafka aynu ku taamayna aynu hellana, inta wayba ka sii bataane kama sii yaraadaan, waayo safaarado fara badan baa yimaada waddanka. Deetana safaaradaha fara badan markay yimaadaan, intaasoo carruuroo kala duwani waxay u baahdaan mid walba iskuulkoogii Ayay u baahdaan oo safaaraddii waxaa la socda tiim dhan ayaa la socda oo carruurihii iyo xaasaskii ayaa soo wada guura. Markaa saa ay markaa ay u baahdaan goob ay wax ka bartaan, oo iminka qaxootiyadan laftooda ayaaba arrimahaa dhaliyayoo Yamantaa inoo dhow ardaydii waalidiintoodii markay halkaa ka yimaadeen oy carruurtii la soo qaxeen, UNHCR ku iminka waxayna leedahay noogu yimaadeen wasaaradda waxbarashada, baahi baa jirta, ardaydii Yamaniyiintii ee halkan idinku soo qaxay oo imtixaankii aynay u suurto gelin oo dagaalkaasi iyo dhibaatadaa qabsatay darteed aan imtixaankii aan u gelin, ayaanu doonaynaa sidii imtixaanka looga qaadi lahaa halkan oo ay wasaaradda waxbarashadu fududayso intaanu halkaa imtixaankii annagu ka soo qaadno, isagoo carabigiisii ku qoran oo wasaaradda Yamanta ee waxbarashadu laga soo qaadayo, oo imtixaankiina halkan idinku sidaad noogu fududayn lahaydeen maadaama ay waddankiinnii joogaan ayaanu doonaynaa. Sidoo kale jaaliyadda Etoobiya ee ardayda qaxootinimada ku jooga gaar ahaan ee UNHCR tu ay gacanta ku haysay, iyana iskuullo Hargeysiya ka furnaa ayaa jiray oo ay qaarkood iminka leeyihiin waxaanu doonaynaa, waanu wadi kari weynay intaa, waxaanu doonaynaa inaanu wasaaradda waxbarashada ku wareejino. Marka dadkaasi waxaan filayaa inay iskuulkan oo kale wax ka heli doonaan, maadaama ay dad tabaalaysan yihiinna, oo gaar ahaan jaaliyadda Etoobiya kuwa qaxootiga ku jooga ee aan iska bixin karin $20-kan iyo lacagta laga qaaday aan iska bixin karin, inay fursado ugu yaraan ka heli doonaan sanad walba ayaan rajaynayaa kulana dardaarmayaa. Markaa wax loo baahnaa ayuu dugsigani keenay, baahi taallay ayuu inaga awdayaa oo inagaga beegmayaa iskuulkan ayaanu annagu wasaarad ahaan u aragnaa. Macallimiinta wax ka dhigaya aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Marnabana wasaaradda waxbarashadu ama xukuumadda Somaliland macallimiinta Itoobiyaanka ee dugsigan ka dhigaya marnaba kuma kala saarayno annagu diinta ay haystaan, kuma kala saarayno, maadada ay dhigayoonunbaa muhiima. Ninka islaamka waxa loo tarbiyada islaamkuunbaan nin kale loo dhiibayn, balse ninka ingiliishka dhigaya iyo ninka agricultureka dhigaya iyo ninka sayniska dhigaya dee diintuu haystaba waa nin laga faa'iidaysanayo. Mar labaad aad iyo aad baan iskuulkan usoo dhawaynaynaa iyo maamulkiisa. Waxaanan kula dardaarmayaa si fudud bay iskuulladu u furmaan, si fudud marka ay u furmaan iskuullo badan baa si fudud haddana u xidhmay. Iskuulku marka la furay waxbarashadu waxay u badan tahay xagga bini aadanimada, dhakhtarka iyo macallinka iyo dhinacyadaasi waxay u badan yihiin xagga bini aadanimada, income lagama eego sida badan. Haddii markaa mararka qaarkood wixii ay filayeen dhalinta furta ama macallimiinta fura, wixii ay filayeen mararka qaarkood hadday target ka dhigteen income fara badan, dee sida badan lagama helo, bulshadaa loogu adeegaa. Qaarkood baan markaa baryahan dambe aragnay iyagoo iskuulkii xidhay. Iskuulku marka la furo hanti qofeed noqon maaye, mulkiile bakhaar baa mulkiile yeesha, waa hanti wasaaradeed, waa hanti qaran. Marka problem hadduu yimaado ilaa sharci uu soo maro wax xidhmaya maaha oo aan marnaba la ogolaanayo maaha, waayo bulshada wax ku dhiganaysa waxaa ka mas-uula xukuumadda, ka mas-uula wasaaradda ayaa ka mas-uula. Ragga iyagu iskuulkan hantida geliyey furitaankiisa, wax walba kollay iyadoo bini aadanimaba loogu talagalo dad wax loogu qabto, hanti in la geliyay u baahan yihiin, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo wax loo baahnaa bay keeneen. Balse waxaan kula dardaarmayaa inay maamulka iyo aqoon-yahanada ay u dhiibeen, waayo khibradda waxbarasheen ku dhex jirno ayaa wax badan noo iftiimisay, oo waxbarashada rag dibadda ka ah ma nihin, marka horena dibadda kamaanu ahayn, haatanna waaba taan ku dhex jirno oon mas-uulka ka nahay. Marka raggaa iyagu maalgeliyey waxaan iyana kula dardaarmayaa inay ragga khibradda leh ee ay u dhiibeen inay u daayaan, oo dirawal haddaad gaadhi u dhiibto odhan maysid kolba xaggaa u leexi. Marka iminka dirawalkaygu isoo qaado hadday gaadhi isjiidhayaanna ma idhaahdo xaggaa u leexi, waayo waxaa laga yaabaa amarkayguba inuu shilka weyn keeno. Aad iyo aad baad u mahadsantay.